Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku wiirsatay Masar kadib daafurkii biyo xireenka weyn ee Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu wada hadal ay u socdaan Puntland iyo Jubbaland, iyo weliba madaxweynaha Suuriya oo rajo ka muujiyey wadahadalada u dhexeeya isaga iyo Israa'iil. Aan ku bilownee, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya gaareen guulo diblomaasiyadeed kadib heshiiskii ay horey u gaareen labadani dal. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, ayaa sharaxaad qoto dheera ka bixiyey xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaana heshiisyadii ugu dambeeyey ee ay gaareen labada dal. Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysatay heshiisyada Turkiga, isagoo si gaara u xusay heshiiska difaaca, kaa oo Ankara taageero dhinaca amniga oo ballaaran ay ku siinaysay Soomaaliya. Ankara ayaa ciidanka Soomaaliya siisa taageero isugu jira saanad ciidan iyo tababaro lagu tayeynayo ciidanka, iyadoo sidoo kalena taageero weyn ka geysatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sida uu Fiqi ku sheegay wareysigaani dhinacyada badan taabanaya ee uu siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga waa Anadolu. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Turkiga uu kaalin muuqda ka qaatay tababarka ciidamada gaarka ah ee ku sugan saldhigga Turkisom, iyadoo oo lagu qalabeyn doono diyaarado casri ah iyo weliba gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Waxa uu yidhi, Turkigu waa garab weyn, iyadoo la raacayo heshiiskii is-afgarad. Ciidamada gaarka ee Soomaaliya waxay tababar heer sare ah ka heleen Turkiga, waxaana lagu tababaray saldhigga militariga ee Turkisom, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale wareysigaani oga hadlay isbeddelka amniga Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda dalka, isaga oo xaqiijiyey in amniga Muqdisho uu haatan si weyn uga duwan yahay sidii uu ahaa sanadii 2011-kii, wakhtigaas oo madaxweynaha Turkiga uu booqasho rasmiya ku tegay magaalada Muqdisho. Wareysigan ayaa se muujinaya qotodheerida xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo haatan maraya heer sare, iyadoo Muqdisho iyo Ankara ay gaareen heshiisyo iskaashi oo waaweyn, kuwaa oo ay ka mid yihiin heshiiska difaaca iyo weliba kan shidaal baarista ee ay Turkiga ka sameeyeen dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadallo ay la fureen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in dowladdiisu ay wadahadallo la furtay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, tallaabadaas oo looga gol leeyahay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee curyaamiyey xaaladda guud ee dalka. Ismariwaagan qotada dheeraaday ee kala dhexeeya labada maamul waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wiiqay geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya, isaga oo halis ku ah inuu carqaladeeyo doorashooyinka ku wajahan dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay telefishinka Al Carabiya ayaa xaqiijiyey in wadahadalladani ay ka socdaan jihooyin kala duwan, waxaana uu yidhi, weli waxaan wadahadal kula jirnaa Puntland iyo Jubbaland, waxaana rajeynaynaa in arrinta Jubbaland la xalliyo doorashada ka hor, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku nuxnuxsaday in qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanku ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladdiisa, ayna ku xigi doonaan doorashooyinka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, dib u heshiisiintan lala gaaraya Puntland iyo Jubbaland ayaa loo arkaa mid muhiim u ah in geedi socod kasta oo doorasho uu noqdo mid lagu kalsoonaan karo oo dalka idilka hirgasha. Xiisadda Puntland ayaa bilaabatay bishii Maars 2024-kii, kadib markii baarlamaanka federaalku uu meel mariyey wax ka beddelka dastuurka. Hogaamiyaha Puntland ayaase ku doodaya in isbedeladaasi ay awoodda ku koobeen Muqdisho, ayna wiiqeen ismaamuladii dalka, taas oo keentay in Garowe ay hakiso wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisaddu Waxa ay sii korortay bishii Oktoobar 2024-kii, markii Muqdisho ay soo saartay khariirad cusub oo qaran oo qaybo ballaaran oo Puntland ka tirsan ku calaamadisay dhul lagu muransan yahay. Garowe ayaa tallaabadaasi ku tilmaantay se weerar toosa oo lagu qaaday madax bannaanideeda. Khilaafku wuxuu markiiba ku fiday dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Waxa ay ku eedeysay Puntland inay hor istaagtay mashaariicda shidaal baarista ee ay ansixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Puntlandna ay ku jawaabtay in dowladdu ay isku dayeysay inay la wareegto kheyraadkeeda dabiiciga ah. Waxaa xigay khilaafkii gacanka hadalka ahaa ee u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyagoo ciidamo ka kala tirsan dowladda iyo maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose, taasoo weli xiisadeedu ay taagan tahay oo aan weli la dhammayn. Dowladda ayaase ciidamo cusub ku daabushay gobolkaasi Gedo. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, Addis Ababa ayaa sheegtay in mashruuca biyo xireenka uu noqday midkii ugu weynaa taariikhda Itoobiya ay hirgelisay, guushiisana ay muddo ku taamayeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyood Getachew, oo warbixintiisii khamiislaha ahayd soo bandhigay, ayaa sheegay in Itoobiya taariikh baal dahba u gasha ee ka soo hoyday daahfurka isbuucii hore ay ku sameysay biyo xireenkaasi Niilka. Waxa uu sheegay inay gaareen guulo diblomaasiyadeed, islamarkaana ay jebiyeen deerkii walaaca oo dad badan ay ku taamayeen in Itoobiya aysan daahfuri karin mashruucan cabsi laga qabo Masar aawadeed. Waxa uu sheegay danjiruhu in guusha dhanka diblomaasiyadda ay la hoydeen, sidoo kalena mashruucoodan ay ku daahfureen si kalsooni leh. Danjira Nebiyood waxa uu sheegay in mashaariicyo kale oo waaweyn ay miiska u saaran yihiin oo ay dhowaan ka bilaabi doonaan dalkaasi. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli Itoobiya ay dhowaan daahfurtay mashruuca biyo xireenka oo ay Masar dhowr jeer ku hanjabtay inay burburin doonto, balse Itoobiya ay guul hadda ka joogto Qaahira, sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Syria ayaa sheegay inay socdaan wada hadallo u dhexeeya Syria iyo Israa'iil oo la xiriira xaaladda gobolka. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Suuriya, Axmed al-Sharac, ayaa sheegay in gorgortanka socdaa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya si loo gaaro heshiis amni ay ka soo saari doonaan natiijooyin maalmaha soo socda. Waxa uu sheegay warfidyaano ku sugnaa magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria in heshiiska amni yahay lagama maarmaan, iyadoo shardi laga dhigayo in la ixtiraamo hawada Suuriya iyo weliba madax bannaanideeda dhuleed, islamarkaana ay kormeerto Qaramada Midoobay si waafaqsan sharciga caalamiga. Al-Sharac waxa uu sheegay in Suuriya iyo Israa'iil ay 4 ilaa iyo 5 maalmood ay wadeen wadahadalladan si ay u gaaraan heshiis amni, laakiin dhacdooyinkii ka dhacay gobolka koonfureed ee Isweyda ay carqaladeeyeen wadahadalladii Julaay oo u furmay labada dhinac. Syria iyo Israa'iil ayaa hadda wadahadallo ku jira si ay u gaaraan heshiiska ay Dimishiq ka rajaynayso inuu xaqiijiyo joojinta duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso gudaha dalkaasi Suuriya iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta dalkaasi Syria. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.